Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi alakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu asaadis cashar min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam. Baabu lmasaajid, wuxuu baabu yahay masaajidada iyo axkaamteeda. Almasaajid waa jamcu masjid, waana ismu makaan lisujuud, meesha lagu sujuudo mafcil baa laga keenay, ismu makaani sujuud. Masjidna sharcan waxaa la yidhaahdaa almakaan aw albuqca almuhaya'atu lilsalaati waalcibaada, goobaha iyo buqcadaha loo diyaariyey in lagu tukado, ilaahayna lagu caabudo. Waxaa kaloo masjid la yidhaahdaa, seenu soo marnay, meel kasta oo dhulka ka mida oo la banneeyey in lagu tukado, salaaddu kugu qabsatay. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, wixii laynoo diiday mooyaane, oo meelo badan oo la diiday baynu soo marnay. Alardu kulluha masjidu ila almaqbarata walxamaam iyo macaatin alibil iyo meelihii la midkaa. Masaajidaduna waa meesha Alla subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Xadiidkii Muslim, saxiix Muslimka ku sugnaa, wuxu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Buqcadaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidadiisa, kuwuu Ilaahay ugu neceb yahayna waa suuqa. Waayo meelna waxaa astaan u ah cibaado Ilaahay lagu cibaadaysto, meelna dee adduunya astaan u ah iyo waxa ay wadato. Marka axaadiis badan oo ku timi masaajidada iyo axkaamteeda ayaa halkan lagaga hadlay. Axkaamta qaar waynu soo marnay: inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa lijunub. Masjidka ma gelaya, ma ku sugnaanaya, iyo masaa'il badan kitaabu algusli waljanaaba walxayd ayaynu ku soo marnay. Wax ka midana halkanaa lagu tilmaamaya, abwaabo kalena qaar baa ku imanaya, laakiin halkanuu xaafidku axaadiista ugu badan ugu talagalay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: amara waa amray rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam bibinaa'i almasaajidi, masaajidda in laga dhiso, fi duuri, xaafadaha, wa an tunadafa, iyo in la nadiifiyuu amray, wa tutayaba, la udgooneeyo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiyu wa saxaxa, wuxuu saxiixiyey Tirmidi irsaalahu, inuu mursal yahay. Waayo waxaa laysku khilaafay ma mawsuulba mise waa mursal. Zaa'idatu bnu Qudaama iyo Malik bnu Sucayr waa laba ninoo hiqa ah, xadiidka mawsuul bay ka dhigeen. Sufyaan ibni Cuyayna iyo Wakiic ibn Aljaraax iyo Cabda ibni Sulaymaan Alkuufi, oo iyaguna a'imo waaweyna, xadiidka waxay ka dhigeen mursal. Marka Zaa'ida iyo Maalik wayna ka xifdi badan yihiin, wayna ka badan yihiin, wayna ka badan yihiin. Sidaa awgeed baa Imaamu Tirmidi wuxuu xoojiyey inuu mursal yahay, maadaama ragga soo warinaya tira ahaanna ay badan yihiin, xifdi ahaanna ay xoog badan yihiin. Abu Xaatim Alraazi oo wiilkiisu weydiiyey baa isaguna sidaa xoojiyey inuu mursal yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in masaajidada la dhiso inuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam fi duur, xaafadaha.
Oo Madiini xaafaday ahayd, welibana xaafado beelaysan bay ahayd. Waxaanaynu hadda daamahan idhaahno oo duuru Bani Saacida, daaru Bani Saalim, daaru Bani Cabdilashhal, Bani Camr bni Cawf, Bani Salima, xaafad Bani Xaaritha. Bani Camr bni Cawf waxay deganaayeen Masjidu Quba, qoladii loo dhisay wey, awalu masjidin fi lislaam. Banu Xaaritha Uxud bay deganaayeen hoostiisa. Bani Salima Masjid Alqiblatayn, meeshan hadda la yidhaahdo. Qolo waliba ama beel waliba xaafad bay lahayd. Marka wuxuu nabigu amar ku bixiyey xaafad waliba inay masjidkeeda samaysato. Citbaan ibni Maalik waa kii yidhi: kuntu usallii liqowmii bibani Saalim, tolkay baan imaam u ahaa. Mucaad ibnu Jabal baynu arki doonnaa, intuu salaadda cisho nebiga la tukado baa tolkii sugayeenoo masjidkii xaafaddana uu ku tujinay. Isagana sunnay u ahayd, iyagana faral bay u ahayd. Dhibna dee kumay keenin, wax dhibaato ah may keenin oo laysma shiidin, yaa fitnana kama dhicin. 100 daamood bay ahayd Madiina. Marka in la kala degaa dhib maaha, ee waxaa dhiba inay quluubtu kala degto, quluubtu isnacdo, ayay dhibaatada ku jirtaa. Markaa dee iyaga diin baa kala ilaalinaya, haddana dowlad baa kala ilaalisa. Dadka hadda Sacuudiga joogaa dee dadkii hore ma waa inala mid. Haddii dowladdu daciifto waa laysku yaacaya, teenna mid ka daran baa taallaa. Laakiin dee dowlad adag baa kala haysa, qofna tallaabo qaadi kari maayo. Marka haddaan dowladina waxba xakamaynayn, diinna aanay xakamaynayn, mar walba khatar baa lagu jira, khatar baa la daaqaya. Ilaahay xaalka hagaajiyo. Masaajidada in la dhiso oo meeshii looga baahan yahayba masjid laga dhiso, la nadiifiyo, nadaafadooda lagu dadaalo, la udgooneeyo, intaaba nabigu amar buu ku bixiya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina waa fuliyeen. Imaamu Albukhaari wuxuu baabaysanayaa Bukhaarigiisa xadiidkan, baabu kansi almasaajidi wailtiqaati alkhiraq, in waxa weeye masaajidada la dhiso, qashinkana laga guro, baab dhan buu ka dhigaya. Marka masaajidadii in la diyaariyo, nadaafadooda laga shaqeeyo, howlahooda loo qumo, la isu taago, asal ahaan dee waa shaqo dowladeed wey. In waxa weeye dowladdu ay diyaariso, isu taagto. Haddii taa ay dowladdu tahli weydana, dadkay saaranta, jamaca masjidka saaran inay masaajidada ka warhayaan oo ay u shaqeeyaan. Tajribada igu wanaagsan ay soo martay marka masaajidda laga hadlayo, 2012-kii mar aan booqday Singapore, aan arday Sacuudiga ka ahaa, aan halkaa booqday, baan waraystay majlisul aclaaha odaygii haystay waddankana muftiga ka ahaa baan la kulmay. Waxaan ka waraystay masaajidada, waayo masaajidadoodu masjid ma ah, waa mashruuc dhammaystiran wey. Wuxuu ihi dowladdaanu ka codsannay, muslimiintuna waa 15%, 85 ama 90 waa gaalo. Waxay codsadeen masaajido. Singaboorna waa hal magaalo jasiiraa wey, dhul weyn ma leh. Wuxuu ihi buqcado waaweyn baad iska doonaysaan, dhul lama hayo bu. Ee haddaad doonaysaan masjido xaafadaha in laga dhiso, ka qayb qaata oo nin kastoo muslim oo shaqeeya lacag ha bixiyo. Dhib male bay yidhaahdeen, waanu bixinayna. Dabeedna waxay yidhahaan qof walba lacag baanu ku soo qornay. Dowladdu waxay ku tidhi lacagtaasi socon mayse, lacag yaroo basiida ka bilaabo, dollar iyo nus dollar iyo waxaan waxba ahayn. Tii baa lagu bilaabay, masjid baa lagu dhisay. Laakiin de waa dad horumarsanoo masjidka shan dabaq baa laga dhigaya. Dabaq raggaa ku tukanaya, ka labaad dumarkaa ku tukanaya, ka saddexaad waa madrasad la kiraysanayo ama ardayda lacag laga qaadayo muslimka, ka afraad waa tukaanno.
Maryihii iyo wixii loo baahnaa, cuntadii muslimka. Ka shanaad waa baarkinno. Baarkinkana lacag baad ku dhiganaysa, kaadh baad bishii goosanaysa, waxaasoo lacaga masjidka usoo xaroonaysa. Marka waa masjid dhaqaalaysan wey. Lacagta ka soo baxdaa mid kale lagu dhisaya. Muslimiintii qaadhaankii ay wadeenna waa socotaa, iyaduna way soo dhacdaa. Masaajidadii waa dhammaadeen, lacagihii masaajidda ka soo baxayey, tii qaadhaanka ahayd, sakadii oo la keenayo, sadaqaadkii, waxa weeye akoonnadu intaasoo malyan oo dollar baa ku soo dhaca. Markaan xisaabiyey 30 malyan, 40 malyan ayay dollar bay isticmaalaan ayaa ku soo dhaca. Lacagtaas meelay geeyaan ma hayaan, waa iska kayd wey, waa iska soo daba dhacaysa. Waxaana dhalay waa masjid la nidaamiyey, masjid la nidaamiyey. Marka innagu inaynu nadaafadooda ilaalino, laambadahooda ilaalino, bal intaa aynu ka adkaana insha Allahu tacala intaynu caalamkaa tiigsanayno. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: qaatala allaahu, Ilaahay ha lacnado, alyahuuda, yahuudda, ittakhaduu waa yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda, masaajida, meelo lagu tukada ayay ka yeesheen, masaajidana waa ka duldhiseen. Muttafaqun caleyh. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey wanasaara. Walahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday min xadiidi Caaishata radia allahu canha, kaanuu waxay ahaayeen yahuud iyo nasaaro idaa maata fiihim, dhexdooda markuu ku dhinto alrajulu asaalix, ninka wanaagsani, banow waa dhisayeen, calaa qabrihi, xabaashiisa, masjidan bay ka dhisayeen. Wa fiihi, xadiidkaa waxaa ku yimi, ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan weeye. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa xabaalaha marka meyd lagu aaso in xabaashii masjid lagu duldhisaa, laga duldhisaa inay xaaraan tahay, waana min kabaa'ir adunuub, waayo lacnad baa lagu mutaystay, waana min camali alyahuudi waannasaara, waxyaabihii lagu yaqaanay wey, waana wasiilatun ila ashirki alakbar, gaalnimadii weynayd Ilaahay sokadee cid in lala caabudana wadday u tahay, oo masjidkaa Ilaahay baa loogu cibaado tegayaa, marka dambana qofka ku aasan baa laga yaabaa dadku inay caabudaan ama ku talax tagaan. Marka wasaa'ishii shirkigaa la awdaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mowduuca isagoo adkaynaya, xadiidkii Muslim, Jundub Albajali wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla an yamuuta bikhams, 5 maalmood ka hor intaanuu dhiman, wuxuu nabigu ku celceliyey: alaa waina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid fainii anhaakum can dalik. Waa 5 cisho ka hor uu ku celcelinayo hawshaa inuu diidan yahay. Xadiidu Caaisha oo Bukhaariyo Muslim isaguna ku yimi, iyaduna waxay leedahay lamaa nuzila birasuuli illaah, markii nabiga lagu soo degay ee xanuunkii uu u dhimanaya uu ku yimi, ee marba uu suuxayey ee naftu ka sii baxaysay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mawduucan ka hadlay oo ka digay, siduu nabigu u adkaynayay. Caaisha waxay leedahay yuxadiru maa sanacuu, wixii ay sameeyeen buu ummadda nabigu uga digayey. Marka xabaal meel ka dhisan in masjid laga dul dhisaa waa xaaraan wey. Masjid dhisan in qof lagu aasaana waa xaaraan wey, iyaduna ma bannaano. Horena waxaynu uga soo hadalnay xabaalihii in loo salaad tagaana ma bannaana. Laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, waataynu soo maray. Intuba waa isku baab wey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay shiraaru lkhalqi cinda allah, dadka ugu sharta badan inay yihiin, waayo ficilka ay samaynayaan waxa uu gaadhsiinayaa waa dulmiga ugu weyn ee qof bini aadani ku dhaco. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi bacaa waa diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam Khaylan, ciidan buu diray, fardo. Fajaa'at, waa keeneen, birajul, nin bay keeneen, waa Humaamata bnu Uthaal. Farabatuuhu, waa ku xidheen, bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, tiirarka masjidka ka mida. Alxadiid muttafaqun calayh. Horena baabulgusli, ninka soo islaamaa maydhashadu ma ku waajibaysaa baynu ku soo marray. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Humaamatu bnu Uthaal oo markii dambe soo islaamay, isagoo gaala la soo qabtay, oo ahaa sayidu Bani Xaniifa, ayaa masjidka lagu xidhay isagoo gaala. Nebiguna waa ku soo maray maalinkii koowaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, sii daaya buu idhi. Intuu soo maydhay buu soo islaamay oo nebiga ugu yimi masjidka. Waxaa culimmadu ka qaateen masjidka in gaalku soo geli karo, ay bannaan tahay inuu soo galo. Xataa shaaficiyadu waxay ka gaadhsiiyeen qofka muslimkee jinaabaysan, saynu soo marnay, inuu masjidka ku nagaado lama ogola, inuu maraa la ogolyahay. Walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Gaalku xitaa hadduu jinaabaysan yahay waa fadhiyaya, waa loo ogolyahay. Wamakatha almujnibu ay min kafara fii masjidin lana biidni albarara. Gaalkii masjidka waa joogayaa, haba jinaabaysnaado, laakiin laba shardi bay ku xidheen shaaficiyada iyo jamaahiiru ahli ilcilm. Midi wuxuu yahay biidni almuslimiin, waa in muslimiintu ay fasaxaan ama qaarkood fasaxaan, idan la'aan waa inaanu ku soo gelin, waa shardigu. Shardiga labaad, maslaxo waa inuu soo galaa, inuu darsi ka dhegaysanayo, in islaamkii loo bandhigayo iyo wixii la midee maslaxa ah ayuunbuu u soo gelaya, laakiin dan la'aan iyo fasax la'aan maya bay yidhahdeen. Wa canhu radia allaahu canh ana Cumara radia allahu tacaala canh mara, waa soo maray, bixasaana, Xasaan ibni Thaabit radia allaahu canh, yunshidu, isagoo ka tirinaya gabay, fi lmasjidi, masjidka. Falaxada ilayhi, indhaha ayuu ku gubay oo eegma canaana ayuu eegay. Faqaala, wuxuu uhi Xasaan: qad kuntu, waxaan ahaa, unshidu, mid ku gabya, wa fiihi walxaal fiihi, iyadoo masjidka uu ku sugan yahay, man huwa khayru minka ay yaa Cumar, mid kaa khayr badan Cumarow, nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu leeyahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan masjidka dhexdiisa gabayga ka jeedinay, markaa sidaa ha ii eegin, hana igu dhaliilin. Wuxuu xadiidku daliil u yahay masjidka dhexdiisa in gabayada lagu akhriyo, lagu dhegaysto, kii gabyayey ku gabyo inay bannaan tahay, laakiin waa gabayga mubaaxa ah ama mashruuca ah. Gabayga Xasaan waa gabaygii uu diinta ku difaacayey ee nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: uhjuhum wa ruuxu lqudusi macak. Xasaanow, gaalada gabayga kucay, Jibriilla macaaga weey. Waa abwaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay beeluhu u yimaadaan, beel walba abwaan iyo aftahan baa la socday. Abwaankaa gabyaya, aftahankuna waa khudbadaynaya, beesha iyo qiimaheeda iyo miisaanka ay leedahay waxaasaa la shubaya. Nebigu wuxuu u yeedhayay Thaabit ibnu Qays iyo Xasaan, labadoodaa u jawaabay oo u diyaarsanaa. Gabayga bannaan isaynu sheegnay waa gabayga mashruuca ee bannaan. Amaa gabaygu hadduu yahay gabay isku dira ama fasaad iyo dhaqan xumo iyo laqwi iyo dembi leh, lama ogola. Masjidka gudihiisa iyo bannaankiisa midna lama ogola. Masjidkana waa kusii foolxun yihi.
Waxaa ku yimi sunanta Camr bni Shucayb can abiihi can jadih ana nabiya sala allahu alayhi wasalama nahaa can tanaashudi alashcaar. Masjidka in laysugu gabiyo nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa hadduu dee diin yahay gabaygaasi iyo cilmi dhib ma leh, laakiin hadduu gabay caadiya yahay, taariikh iyo wax la mida oo iska mubaaxa, isaga laftiisa waxaa shardiya inaanu masjidka haalib u noqon oo aanu muctaad laga dhigan. Waayo Cumar waxaynu ka fahmaynaa inuu qariibsaday. Hadday tahay wax iska caadiya lama yaabeen, indhahana kuma gubay. Marka inaan la badsan iyaduna meesha waa ku suganta. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanaya Cumar bn Alkhadaab quwatu shakhsiyatih oo lagu yaqaanay, kaana laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, cidna kama haybadaysanay. Xasaan ibnu Thaabitna waa la mid, oo waa kan le maxaad iga eegaysaa, nebigoo joogaan masjidka ku gabiye waa kale, isaguna waa u jawaabay. Cidduu u jawaabayaana de waa amiiru lmu'miniin, dadkii xilligaa jooga ninkii ugu fadli badnaa, amiirkooda ahaa, ugu cilmiga badnaa, loogu haybadda badnaa ayuu ahaa. Haddana uma joojin, maadaamuu daliil ku taagan yahay, waxa weeye ma mujaamalayn. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: man axadkii samica maqla rajula nin oo yanshudu yaboohinaya daallatan baadi fi lmasjidi, masjidka dhexdiis, falyaqul ha yidhaahdo. Daalla inta badan waxaa loo isticmaalaa wixii nool, wixii nool baa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaa looga jeedaa wax kastoo luma, mobayl iyo wixii la mida. Fi lmasjidi, masjidka kii yaboohiya, falyaqul ha yidhaahdo, kaa maqlay ha yidhaahdo: laa raddaha allaahu calayk, Ilaahay kuguma soo celiyo waxaa kaa lumay. Faina almasaajida, maxaa yeelay masaajida, lam tubna lihaada, looma dhisin yaboohin, in wax lagu yaboohiyo ama wax lagu iclaamiyo wixii la mida. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa yaboohinta masjidku inaanay bannaanayn wax lumay in lagu yaboohiyo, ama xayawaan ha noqdo, ama alaab ha noqoto, ama kaash ha noqoto, ama furo gaadhi ama guri ha noqoto, aya shay, wax kastoo lumay inaan la odhan imaam mikrofoonka ka naadi, waxaasaa naga lumay, lama ogola. Waxaana lagu ciqaabay ciddii sidaas samaysay in la habaaro, Ilaahay kuguma soo celiye in la yidhaahdo. Xadiidu Burayd oo Muslim ku yimi, wuxuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin masjidka soo galay oo ku qaylinaya: man dacaa ila aljamali alaxmar, waar yaa arkay awr cas buu ku celcelinayay. Wuxuu uhi nabigu: laa wajadta, ma heshid awrkaaga, inamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lah, masaajidada wixii loo dhisay baa loo dhisay, waxaanaad waddana looma dhisin. Marka haddii masjidka dibaddiisa loola baxo dhib male, waxaa laga hadlayaa waa masjidka gudihiisa, albaabka haddii lala istaago wax dhiba male. Diidmada la diiday afarta madhabood waa karaahiya bay yidhahdeen, waa makruuh, laakiin qowl shaaficiyadu ay leeyihiin iyo riwaaya can ilimaami Axmed oo Ibnu Taymiya uu xoojinayay iyo bacdu alculamaai almucaasiriin, allajna daa'ima liliftaan ay fatwootay, waxay ku tageen inuu xaaraan yahay, yaboohintaasi inay xaaraan tahay. Wa canhu radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu: idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, man axad yabiicu ku iibinaya aw yabtaacu ama ku iibsanaya fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa waxbuu iibinaya ama iibsanaya, faquuluu ku dhaha: laa arbaxa allaahu tijaaratak, ganacsigaaga Ilaahay faa'iide uma yeelo, waxba kama faa'iidid. Rawaahu annasaa'i waatirmidiyu waxasana. Waxaa kaloo saxiixiya Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Alxaakim, Cabdulxaq Alishbiili, Alalbani Iyo culimo kale. Xadiidku waa saxiix, wuxuu tilmaamayaa masjidka in wax lagu kala iibsadaa inaanay bannaanayn, oo nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Diidmadaasi ma xaaraanba mise waa karaahiyo? Baycaasi hadduu dhaco ma ansaxaya oo ma fulaya mise ansixi maaya, waa lagu kala noqonaya? Waa aqwaal culimmadu ay leeyihiin. Jumhuuru ahli ilcilm, waxaan xanaabilada ka ahayn, waxay leeyihiin waa karaahiyo, baycuna waa ansaxayaa hadduu dhaco. Maawardi iyo Ciraaqi labaduba waxay ijmaac ku soo naqliyeen iib masjid ka dhacay inaan la burinayn, iibkaasi uu sidaa ku soconayo, laakiin karaahiya lagu dhacay, karaahiya lagu dhacay. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen waa xaaraan, iibka dhacaana ansixi maayo, kii lacagta lahaana lacagtaa loo celinayaa, kii badeecadda lahaana alaabtiisaa loo celinaya. Hadday sidaa ku kala qaataanna xaaraan bay kala qaateen, iibkuna ansixi maayo, waana xaaraan bay yidhahdeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen iibku waa ansaxaya, laakiin ficilku waa xaaraan. Baabulbaycna waxay noogu iman doona masaa'il badan oo la odhanaya iibku waa xaaraan oo ma bannaana, waa lagu dambaabayaa, laakiin hadduu dhaco wuu soconaya, hadduu dhaco wuu soconaya. Baycu tasriya, albaycu calaa bayci akhiih, talaqi rukbaan iyo buyuuc badan baa saas, axaadiisteeduna waa inoo iman doontaa. Kuwaasay la mid tahay bay yidhahdeen. Marka nahyiga sidiisaynu u qaadanayn, waa xaaraan, laakiin dembigaa haddii lagu dhaco iibku waa soconaya, laakiin waxaa ku saaran dembigii xaaraantaa ku saaran, iibkuna waa soconaya oo xaaraan kugu noqon maayo. Qowlkaasina waa qowl qawiya wey. Iibkuna dee iibkii hore ma ah, hadda iibkii waa isbedelay, waxyaabo badan baa soo cusboonaaday oo hadda dee mobilkii baad wax ku iibsanaysa, onlinekaad wax ka iibsanaysa, saadkaad ka diraysa ama ii dahab, alaabtiina waa kuu soo noqonaysa ama waad sarifanaysa, waa iib. Lacag baad diraysaa, mid kalea lagu soo diray, waa iib. Baycu naqdin binaqdin cabra alaalaat wey, waa iib. Khadamaad badan baad dalbanaysa, ku shubashadii waa iib, waad ka iibsanaysa iyo wixii la mida. Marka waxaasoo dhani waa iib, waa in masjidka laga ilaaliyo oo qofku masjidka uu kala baxaa, xataa haddii la yidhaahdo waa karaahiyo, wax masjidka loo dhisay maaha, wax masjidka loo dhisay maaha. Wa can Xakiim bni Xisaamin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: laa tuqaamu lama ogo alxuduudu xuduudda fi lmasaajidi masaajidda dhexdeeda, walaa yustaqaadu fiiha lagumana qisaasto, ama qisaastaasi dilkii ha noqoto ama tii xubnaha ha noqoto. Ilig buu iga soo tuuray, ilig baan ka tuuraya. Il buu iga tuuray, il baan ka tuuraya. Qacan buu i gooye, qacantii baan goynaya. Laguma qisaasta masjidka. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud bisanadin daciif ayay ku wariyeen, waayo waxaa soo warinaya Moxamed ibni Cabdillaahi Ashucayfi ninka la yidhaahdo oo mutakalamun fiihi ah, laga hadlay xifdigiisa. Wuxuu ka warinayaa can Zufar ibni Wathiima ninka la yidhaahdo oo majhuula. Wuxuu ka warinayaa saxaabiga oo aan waxba ka maqal. Waa saddex cilo wey: Shucayfi iyo Zufar iyo inqiaac bayna Zufar wa Xakiim ibni Xizaam. Sidaa awgeed xaafidku waaba soo koobay oo wuxuu ihi sanadkiisu waa daciif. Laakiin Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh iyo Ibnu Xajar laftiisa kutubtiisa kale waxa uu yihi laa ba'sa bihi. Talkhiisulxabiirka sanadkiisu wax dhiba ma leh. Ibnu Kathiirna saasuu yihi laa ba'sa bihi, xadiidku wax dhiba ma leh. Albaanina Irwaa Lghaliilka Wuxuu uhi shawaahid badan buu leeyahay, xadiidkuna waa xasan. Marka Albani iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar dhammaantood waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay marka shawaahiddiisa la eego. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masjidka inaan xuduud lagu oogin, xuduuddu iyadoo diina oo axkaamtii alla ah, xaddu zina wa xaddu alqadf wa xaddu sariqa, xuduuddii la yaqaanay inaan masjidka lagu oogin, waayo uma habboona. Buuq iyo sawaxan bay wadataa, jeedal haddii ay tahay waxay wadataa hawsheeda, haddii waxa weeye ay ka weyn tahay dhiig baa daadanaya iyo wixii la mida. Marka masjidku uma habboona in xuduud lagu oogo. Sunnadii nebiguna sidaasay ahayd, oo dadkii la rajminayey Maaciz Alaslami markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam masjidka gudihiisa, nebigu wuxuu ihi idhabuu bihi farjumuuh, la baxa, masjidkaa lagu jiray, dhagaxna ku soo dilay. Farajamnaahu fi lmusallaa bay yidhahdeen, garoonkii ciiddaa lala tegey, bannaanka lala aaday oo lagu soo dilay. Sunnaduna sidaasay ahayd. Marka xuduud iyo qisaastoonna masjidka laguma fuliyo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi usiiba waxaa la haleelay Sacdun, Sacd bnu Mucaad, yowma alkhandaqi, dagaalkii Khandaq ama ghaswat alaxzaab, sanadkii shanaad. Fadaraba calayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu sameeyey oo u yeelay khaymatan teendho fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, liyacuudahu si uu u soo booqdo nebigu min qariibin, dhowaansho oo aanu uga fogaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan xaafidku wuxuu u keenay masjidka gudihiisa in laga samaysto teendho inay bannaan tahay haddii loo baahdo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la dhaawacay Sacd bnu Mucaad si uu uga warhayo, waayo nin aada u qiimo badan buu ahaa, waa kii nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam ina lilqabri ladagda low najaa minhu axadu, low najaa minha axadu lanajaa minha Sacdu. Qabrigu cidhiidhi buu leeyahy, cidii hadday ka badbaadayso Sacd bnu Mucaad baa ka badbaadi laha. Ihtaza carshu araxmaan limowti Sacdin, waa ninkii lagu sheegay carshiga alleh inuu u gilgishay weynaysiin ninkaa la weynaysiinay. Markaa nebigu teendhuu masjidka gudihiisa uga dhisay isagoo dhaawaca, kadibna halkaasuu kaga warhayay. Waxaa markii dambe laga war helay teendhadiisii oo dhiiggu dibadda uga soo baxay, oo dhaawacii intuu furmay teendhadiisii dhiiggii dibadda uga soo baxay ayaa markii dambe la arkay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafo masjidka gudihiisuu teendho ka samaysanay uu ku khalaaweeyo, oo markuu salaadda subax uu tukado galo uu salaadda un uga soo baxay. Way bannaanta masjidka gudihiisa haddii loo baahdo khaymadii laga samaysto, laakiin waxaa shardiya jamacii masjidka inaan cidhiidhi la gelin, oo masjidkii haddii uu buuxsamayo sida hadda dhacda oo dee safkii badh aad goosato ama laba saf iyo saddex saf mid walba meel dhowr qof ku tukan lahayd aad goosato, lama ogolo. Cidhiidhi haddii aad keento oo dadku masjidka dibadda uga baxayaan, laakiin hadduu nafis yahay dhib male. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allaan arkay, yasturunii isagoo yasturaya, walxaal ana anduru anoo eegaya ila alxabashati, xabashidii oo yalcabuuna ku ciyaaraya fi lmasjidi, masjidka. Alxadiid muttafaqun calayh. Xadiidkanna waxay culimmadu u daliishanayaan masjidka ciyaarta loogu diyaar garoobayo jihaadka, hadday shiishka tahay iyo haddii ay tahay lagdinta iyo haddii ay tahay wixii la mide dagaalkaa, Ee waxa weeye jihaadka inaga caawinaya jidka Alle in loo dagaalamo, kaarataygii, kung fu iyo wixii la mida, in masjidka ciyaaraha noocaasa lagu sameeyaa inay bannaan tahay. Masaladaana culimmadu waa qabaan, laakiin shuruudaa lagu xidhayaa. Wixii masjidka loo dhisay waa inaanay saamayn. Mar labaad, inaanay noqon wax joogta ah oo masjidka iyo barxaddiisa iska ballaadhana waasica ah inaan la yskala soo doono. Welibana masaajidada xilligaasi dee kuwan oo kale ma yahay, ciid bay ahaayeen, sarab iyo qoryay ahaayeen. Markaa markay dee tuuraan looxaanta masjidka iyo sarabkiisa iyo duurkiisa iyo waxaasay ku dhacaya, waxaa la tuuraya ciiddaana waa lagu gelgelanaya, wax badan lama soo kordhinay. Laakiin maanta dee roogagan qaaliga masaajidada yaalla dhowr iyo labaatanka kun ee dollar lagu dhigayo, haddii ciyaar lala soo doonto dee masjidku waa kacaya, waxay noqonaysaa mar walba dhaqaale in loo doono. Ta labaad, rinjigaas iyo waxaasina maanta dee leeb iyo waran iyo lama isticmaalo. Shiishku waa baasuuke iyo AK-47 baa ugu sahlan, kaasina masjidka waa jajabinaya, marka shiishla kama suuragala. Sidaa awgeed waxaa weeye xilligan la joogo wixii yaree dee marmar imanaya iska fudud, dhib male, laakiin wakhtigu waa isbedelay, duruufuhuna waa isbedeleen. Taa waxaa sii xoojinaya xadiidku waxaa ku sugan inay ciid ahayd, ciid bay ahayd. Ciiddana waa garanaysaa, duruuf gaara bay iska leedahay, sanadkii laba jeer bay timaadaa, marka wax iska furan maaha. Masjidka iyo ilaalintiisa iyo nadaafadiisa iyo jamaciisa iyo inaanu ku dhib mudan, kuwaasaa asaasiya, kuwaasaa asaasiya. Haddii la iswaafajin waayo ka guur weeye, lagu ciyaari maayo masjid noocnaba. Wa canha radia allahu tacaala canha ana waliidatan, addoon sawdaa'a madow, kaana laha waxaa u sugnaaday khibaa'un teendho fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fa kaanat waa ahayd, Caaishaa leh, taatiinii mid ii timaada, fatuxadiu cindii, way ii sheekeynaysa. Alxadiid muttafaqun calayh. Waa xadiid dheer oo qisa ay ku sugan tahay. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidkani faa'iideynaya teendho horeynu uga soo hadalnay oo gabadhani masjidka gudihiisa teendhay ku lahayd ay deggan tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya gabadhii masjidka inay soo degi karto, oo gabadhani masjidkay nadiifinaysay, meel ka midana waa deganayd, nebiguna waa ku ogaa calayhi asalaatu wasalaam inay tahay waxaan dhib lahayn, loo ogol yahay. Laakiin waxaa shardiya inay dee ku ammaan helayso, amnu lfitna, inay ammaan ku helayso oo nafteeda ay ammaan u helayso. Oo masjidka hadda ay deganayd intaasoo albaab oo guryihii nabiga abaa ku furnaa, nabigaa jooga calayhi salaatu wasalaam, dadka masjidka ku tukanaya saxaabadii bay ahaayeen oo nabigu dhex joogo. Laakiin masaajidada magaalada koonaheeda ku yaalla haddii gabadhi tidhaahdo qol baan iska degaya, dee khatar baa ka dhalanaysa. Asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waa amniya ammaan iyo fitno haddii laga badbaadayo. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam albuzaaqu, candhuuf in lagu tufo, fi lmasjidi, masjidka, khati'atun, dembi weey, wa kafaaratuha, kafaara gudkeeduna, dafnuha, waa in la aasa wey. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masjidka in candhuuf iyo wixii ka sii weyn, xaako iyo duuf iyo wixii la mida, masjidka in lagu tuuro, lagu tufo, inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Wuxuuna nebigu ku tilmaamay dembi inay tahay, kafaara gudkeeduna waa in la aasa wey, Laakiin waa meeshii la aasi karo, waayo masjidkii nabigu ciid buu ahaa. Marka inuu ku tufaa ma bannaana, waa dembi baa li. Laakiin dembigaas waxa weeye waxaad kaga badbaadaysaa inaad asturto oo ciidda aad ku rogto oo aad aasto ayaa lagugu dambi dhaafaya, oo wixii aad samaysay aad zuuliso. Taa lafteedu culimmadu waxay yidhaahdeen, masjidku hadduu xitaa sidaa yahay macnaheedu ma aha inaad ku tufto si aad u aasto. Lama oggolo inaad ku tufto, laakiin markaad ku tufto waa inaad aastaa, waa inaad aastaa. Xadiidkii kale saxiixa ku yimi wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: curidat calaya acmaalu ummatii, ummaddayda acmaasheedaa la ii soo bandhigay, xasanuhaa wa sayi'uhaa, keeda wanaagsan iyo keeda xunba. Camaladeeda wanaagsan waxaan ku arkay dhibaatada waddada laga leexinayo, aladaa yumaatu can aariiq. Camaladeeda xunxunee la i tusayna waxaa ka mida xaakada masjidka lagu tufay ee aan la aasin ayaa dunuubta lay tusayna ka mida. Markaa waa dembi. Haddana way iska fududda oo dee inuu qofku mindiil isticmaalo, soofti isticmaalo, hadduu soofti waayo maradiis uu isticmaalo, masjidka dibaddiisa ula baxo, khaasatan dee goglahan hadda yaalla ee aan waxbaba qarinay ee aan la aasi karin, xaalku waa sii adkaanaya. In aad loo ilaaliyo wey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Dee duruuf baa iska keen haysatee, khaliijkaoo kale waa aragteenoo mawlacyada xitaa xaafadaha ku yaalla rag muxsiniina baa iska keena kartoonno sooftiya ah. Markaa saf walba labaa yaalla, kii u baahdaaba waa la booday. Qaar waxay sameeyaan meesha kutubta la geliyo xaggiisa hoosaa loogu samaynayaa, mar walba waa la soo gelinayaa kitaabkii iyo xabad sooftiyaan mar walba la boodaysa. Ya insha Allah markuu shidaalku inoo soo baxo waa la rajaynayaa baynu insha allahu tacaala ayaynu gaari doonaa waan malaynaya. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa taquumu asaacatu, saacaddu kici mayso, xataa yatabaaha annaasu, ilaa dadku ay isugu faanaan, fi lmasaajidi, masaajidda. Akhrajahu alkhamsa ila atirmidi wa saxaxahu ibnu Khuzayma. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa saacadda qiyaamuhu inaanay kacayn, yacni waa aakhiru zamaanka calaamadihiisa wey. Laa taquumu asaaca waa min ashraati asaaca, saacaddii iyo qiyaamihii inuu soo dhowaaday calaamadihiisa ayuu ka mid yahay, ilaa dadku ay masaajidada isugu faanaan dhiskooda iyo wixii la mida. Akhrajahu alkhamsatu ila tirmidi wa saxaxahu ibnu Khuzayma, culimo kalena waa saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaajidada in la ysugu faanaa, dhiskooda la ysugu faano, qurxintooda la ysugu faano, inaanay waxa weeye wax wanaagsan ahayn. Calaamadda aakhiru zamaanka iyo dadka axwaashoodu inay isbeddelayso, waayo dadba dadkay ka dambeeyaan way ka shar badan yihiin, sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari: laa yaati calaykum zamaan ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Xilli iman maayo ilaa xilliga ka dambeeya ka shar badan, ilaa saacaddu u kacdo calaa shiraari innaas, dadka dadka ugu shar badan bay saacaddu u kacaysa oo suurka lagu afuufaya. Marka waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mida dhiska masaajidada in la ysugu faano. Anas bnu Maalik oo ragga xadiidka soo warinaya ka mida wuxuu ka dabageeyey: yatabaahuuna biha uma laa yacmuruunaha ila qaliila. Way isugu faanayaan dhiskeeda iyo qurxinteeda, laakiin ku tukan maayaan, ku tukan maayaan. Way qurxinayaan, way dhisayaan. Sidan hadda ka dhacda gaaladii kiristaankii Yurubtii iyo Maraykankii oo kaniisado aada u qaaliya oo aada u qurux badan intay dhisaan laga haajiray, marka dambena muslimku la wareegay, masaajid loo bedelay, intay qurxiyaan oo ay dhisaan. Taasaa laga digaya. Cimaarada masjidka ee asalka ah waa in lagu cibaadaysta wey. Inamaa yacmuru masaajid allah man aamana biاllah walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila allah. Iyo in la dhiso, laakiin inta la qurxiyo la dhiso, dabadeedna saf iyo laba saf ay ku tukadaan, kumanaanna uu qaadayo, waa ta laga hadlayo. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: maa umirtu layma amrin bitashyiidi almasaajidi, masaajidda inaan dheeraysiiyo. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Nawawi baa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey iyo culimo kale. Xadiidku waa saxiix. Ibnu Cabbaas oo xadiidka soo warinaya wuxuu ka dabageeyey: latuzakhrifunnaha kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara. Waad qurxin doontaan masaajidada sida yahuud iyo kiristaan ay u qurxiyeen, ay isugu mashquuliyeen quruxdooda, ay kaniisadahooda u qurxiyeen. Xadiidkan isna waxaa lagaga hadlayaa tashyiid lmasaajid. Altashyiid hadda waxaa looga jeedaa altatwiil, dhismayaal aada u dhaadheer oo aan loo baahnayn in waxa weeye la dhiso. Hadduu dabaq yahay dhib male, dabaqyadaa lagu tukanayo, laakiin masjidkii oo hal dabaqa baa wuxuu u eeg yahay inuu saddex afar dabaq yahay, intaasoo dabaq yahay, oo marka la soo galo saqafkiisu de uu yahay dabaqa shanaad oo kale. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaana looga jeedaa inaan lagu talax tegin, israafna aan lagu samayn dhiskiisa, wixii loo baahan yahay lagu kaaftoomo, oo hadduu ku kacayo 100,000, 100,000 in lagu dhiso, wax u cuntama meeshaas waxa weeye munaasiba, laakiin aan laga badbadin oo ghuluwi aan lagu samayn. Waayo masjidka dhismihiisa waxaa matluuba oo la doonayaa in la waasiciyo inta loo baahan yahay laga dhigo si uu dadka u deeqo, dhismihiisa la adkeeyo si dee cimri badan looga faa'iidaysto, si fiican loo diyaariyo, qalab raadhiis leh, dee aluminium iyo albaabo iyo wixii la mida wax tayale la geliyo oo dee muddo haynaya. Marka la leeyahay yaan waxa weeye lagu fogaan, macnaheedu maaha dee jaynihii ama kuwii waxa weeye aan asalka ahayn laga buuxiyo masjidka, wax quality baa la gelinaya oo masjidka anfaca, laakiin ka badbadiskaa la diiday in ghuluwi lagu sameeyo si aan looga mashquulin wixii loogu talagalay, tacmiirtii iyo cibaadadii iyo cilmigii. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: curidat, waa la ii soo bandhigay, calaya korkayga, ujuuru ummatii, ummaddayda ujuurtooda, ajaradoodaa la ii soo bandhigay, yacni ujuuru acmaali ummatii, camalada ummaddayda ajarkay ka helayaan baa la ii soo bandhigay. Xata alqadaata, xataa qashinkii baa lay tusay ama wasakhdii oo yukhrijuha arajulu, ninku uu ka saarayo, min almasjidi, masjidka. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wastagrabahu, wuxuu ku sheegay inuu gariib yahay, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiidku ma xoog badna sida Imaamu Tirmidi tilmaamayo, waayo waxaa soo warinaya Almuطalib ibni Cabdillaahi bni Xantab can Anas radia allahu tacaala canh. Almuطalib waa nin xifdigiisa laga hadlay, tadliiska iyo irsaalkana badiya, saxaabadana waxba kama maqal. Anas iyo saxaabi kale toonna waxba kama maqal, sida ay tilmaamayaan Tirmidi Iyo Abu Xaatim iyo ay tilmaamayaan. Sidaa awgeed sanadkiisu waa munqaic. Ibnu Jurayj baa ka warinaya Mualib, isaguna waa mudalis, iqa ha noqdo, yudalisu can aducafaa, tadliiskiisa lama aqbalo, taana waa lagu daciifiyey. Walidalika Imaam Albukhaari iyo Tirmidi, Qurtubi, Ibnu Xajar dhammaantood xadiidka waa daciifiyeen, ma xoog badna. Waxaa kaloo xadiidka lagu bushiyey camalada wan wanaagsanee la sheegay waxaa ka mida qashinkii masjidka laga saarayey. Camalada iyo dunuubta nebiga la tusayna sida xadiidku tilmaamayo waxaa ka mida in la tusay qofkii aayadda xifdiyey oo ilaawey ama suurad xifdiyey oo ilaawey, inuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dembi weyn inay tahay. Ilowguna qofku haddii aanu badrheedh iyo dayac aanu uga iman waa wax dhici kara wey. Waynu soo marnay xadiiaan umaynaan soo marin, laakiin sharaxyadii baynu ku soo sheegnay xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Bukhaariga ku yimi ee u maqlay ninka tujinaya ama qur-aanka akhriyayey ee saxaabiga ah, ee nebigu waxa uu yidhi: ma codkii hebelba? Laqad dakaranii suuratan aw aayatan unsiituha. Codkiisu wixii xasuusiyey qiraa'adiisu aayad ama suurad aan ilaawey. Nebigu dee markii uu gudbinaya ma ilaawey, taa waa la damaanad qaada, laakiin markii dambe inay marmar ka hoos baxdo ilow dhammaystiran maaha, way dhacaysa. Unsiituha buuri nabigu calayhi salaatu ayuu i xasuusiyey. Marka waxay tilmaamaysaa xadiidku inaanu sugnayn aayad ama suurad la ilaawey in dembi weyn laga dhigo, waxyaabaha xadiidka lagu daciifiyey bay ka mid tahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu ku soo bilownay baabka, waa an tunadafa, masaajidada nadaafadooda in laga shaqeeyo, wasakhda in laga ilaaliyo, wixii qashinee lagu arkay laga zuuliyo, qof waliba kaalintiisa uu qaato, hadday ilaalin tahay iyo hadday nadiifin tahayba, oo aan lala sugin dadkii masjidka ka shaqaynaya ee qof waliba uu xil iska saaro. Wixii weynna de iyagaaba u taagan kharlaasi. Nadaafadda masjidkana waa shay aada u weyn, dadku waa fududaystaan. Gabadhii aynu soo maraynay markii ay dhimatay saxaabadii nabiga umay sheegin, habeen bay aaseen madow, dafannaaha fii dulmati lleyl. Nabigaa tabe calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay yidhaahdeen way dhimatay, fakarihnaa an nuuqidak, waxaanu diidnay inaanu kuu toosinno, waayo de waa gabadhii masjidka xaadhaysa. Riwaayaadka saxiixa waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslim, xaqaruu shaanaha, way yaseen, waar gabadha nebiga u kicin mayna masjidka nadiifinaysa, way aaseen. Markay nebiga u sheegeen buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaxeeya, xabaasheeda igeeya, dulluunii calaa qabriha. Xabaasheedii buu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu ku soo tukaday. Waa nebigii Alle, khayru khalqi illaahi ajmaciin. Dhinaca kale luqadda casriga ah, shiikh iyo caalim iyo waxaa cidi hadda u joojin maysee, madaxweynihii muslimiintana waa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa intuu tabay ayuu xabaasheedii tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax sahlan maaha. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, idaa dakhala markuu soo gala axadukum midkiin almasjida masjidka, falaa yajlis yaanu fadhiisan xataa yusaliya ilaa uu ka tukanayo rakcatayni laba ragcadoodoo sunna ah. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa mar kastoo masjidka la soo galo taxiyatulmasjidka in la tukado. Taxiyatulmasjid waxaa loogu bixiyey waa waxa lagu bilaabo. Dadku markay isu yimaadaan ay isku cusub yihiin, ama isku soo baxaan, ama ay isu yimaadaan, ama ay isu soo galaan, way isa salaamaan.
Adiguna masjidka haddaad soo gasho, intaadan tallaabo kala qaadin waa inaad ku bilowdaa taxiyat lmasjid. Darsi baad u timi, qur'aan akhris baad u timi, cibaado kalaad u timi, ictikaaf baad u timi, waa inaad ku bilowdaa labadaas sunna, waa inaad ku bilowdaa, ama salaad baad ku sugaysa. Axaadiista qaar waxaa ku yimi likulli shayin taxiya wa taxiyat lmasjidi rakcataan. Wax waliba salaam buu leeyahay, salaanta masjidkuna waa labadaa sunnaha ah, laakiin waa daciifun jiddan, xadiidkaasi ma sugna, laakiin macna ahaan baa loo fahmaya. Afarta madhaboodna waxay isku waafaqeen salaadaasi inay sunno tahay, laakiin culimmada qaar waxay ku tageen inay waajibta, inay waajibta. Jumhuurtu waxay leeyihiin inay sunno tahay waxaa u daliila ninkii nebiga weydiiyey shanta salaadood waxaan ahayn miyaa laygu leeyahay? Nebigu wuxuu ihi laa, maya, ilaa an tatawac, sunno mooyaane, kana sunnuhu ka mid yahay. Culimmada waajibinaysaa waxay yidhaahdeen salaad cusub oo waajibi ma jirto, laakiin waxaa dhici karta salaad adigu aad isku waajibinayso oo markaad masjidka soo gasho salaaddaasaa kugu waajibaysa, sida markaad nadartaba Ilaahay waxaan u nadaray salaad horle ay kugu waajibayso ayay la mid, ayay la mid. Marka waa in lagu dadaalo wey. Masaa'isha waxaa ka mida xitaa wakhtigii nahyiga horeynu u soo tilmaamay, wakhtiyadii salaada la diiday haddaad soo gasho waa tukanaysa, waa tukanaysa, wakhtiyadaas waa la tukanaya. Waana masaa'ishii ishkaalka ku keentay, hadday day sugan tahayba culimo badan baa soo naqliyey. Ibnu Xazm, imaamkii daahiriyada, waxaa la yidhi isagoo dhowr iyo 20 jira oo nin wasiiri uu dhalay oo madaxa ayuu masjid soo galay. Kadibna masjidkii shiikhii fadhiyey ayuu arko, wuxuu is yidhi waxa weeye maya, waa iska fadhiistay, darsigii buu fadhiistay. Dabeedna shiikhii baa yidhi maxaad u fadhiisanaysaa? Sunnaa la tukadaa, taxiyatulmasjid la yidhaahdo, tuko. Sunnihii buu ku boobay, uu tukaday. Maalin danbuu soo galay masjidkii oo shiikhii fadhiyo, darsigii la wado, laakiin wakhtigii karaahiyada ahaa. Maalikiyaduna waxay qabaan taxiyatulmasjid inaan la tukanayn, shaaficiyada unbaa qaba in la tukado. Horaynu u soo marnay jumhuurtu asbaabta inaanay qabin. Markuu shiikhii arkay buu yihi waar hadduu ku qabsanaya, labadii sunnaha buu ku boobay. Shiikhii baa u yeedhay, wuxuu yihi mar walba miyaanu ku saxaynaa, lama tukada xilligan. Maalinkii horena waa fadhiisto, uu kiciyey, maantana wuxuu ihi maxaad u tukatay? Wuxuu ihi iga walla waxaan dalbayaa buu ihi raadinayaa cilmi aan mar dambe laygu khalday. Dabeedna fiqigiibuu bartay, afarta madhabood baa ka dagaalka la galay, daahiriyada hogaamiyey, hawshan ay ku timi. Marka xataa waqtunaahiga waa la tukanaya, horeynuga soo hadalay. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, qofku hadduu masjidka ka baxo ku soo noqonayo miyuu soo celinaya? Miyuu soo celinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mar hadduu tukaday masjidkana uu uga baxay inuu ku soo noqonayo tukan maayo, dantiisuu soo qabsanayaa, uu ku soo laabanaya. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen, waana sida Nawawi xoojinayo, mar kastoo uu soo laabto uu soo celinaya. Marka curfiga unbaa loo eegay, curfigaa loo eegay. Oo hadda kii masjidka fadhiyey haddii albaabkaa qof soo istaago u yidhaha hebelow, oo aad kadinka ka baxdo, kabahaagina ay masjidka yaallaan iyo cimaamadaadi, oo aad la faqdo dhowr daqiiqo aad soo noqoto, dee ninkaasi masjidka kama bixin. Laakiin masjidka isagoo jooga bacda almaqhribkii hadduu is yidhaahdo soo cashee, kabaha qaato, xataa cimaamaddii hadduu ka tago oo uu casho tago, dee markuu soo noqdo waxaan leenahay waa tukanaysa, waa tukanaysa. Marka curfigaa loo eegaya, haddii meel dhow uu ka soo laabanayo masjidkiina uu la xidhiidho, kabihiisaanuu ka qaadan, ka fogaan, barxaddiisa taagan yahay, wakhtigu haba dheeraado, masjidku ku xisaabsan yahay. Laakiin hadduu dan kale u baxo, waxbaan soo iibsanaya, waan soo cashaynaya, howlo kaleaan u baxay, 5 daqiiqaba ha noqoto, hadduu soo laabto waa inuu soo celiyaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.